بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على أشرف الأنبياء والمرسلين سيد الأولين والآخرين نبينا محمد عليه من ربه أفضل الصلاة وأزكى التسليم، وبعد. إلهي baa subxaanahu wa tacaala mahad dhammaanteed iska leh. Waxay noo sii socdaa duruustii ku saabsaneyd bisha Ramadaan. Maantoo Arbacaa, bisha Ramadaanna ay 4 tahay, waa darsigeennii afraad oo sidii aynu ku ballansanayn insha Allahu tacaala noqon doonaa barnaamijkii su-aalaha. Su-aalo runtii aada u fara badan ayay walaaluhu soo gudbiyeen, hadday noqdaan musalliinta masaajidka ku tukanaya iyo runtii dad badan oo dabadda ka soo gudbiyey su-aalaha. Intii aynu ka gaadhsiinay ayaynu insha Allahu tacaala markaa maanta soo gudbin doonaa. Fadiilat Sheikh Moxamed Sheekh Cumar Dirir ayaa insha Allahu tacaala su-aalahaasi inooga jawaabi doona, aynu marti uga nahay. Su-aasha ugu horreysa haddii aan bilaabo, fadiilat Sheekh, saa'ilkani waxa uu leeyahay ayeydey oo qof weyn oo da ah, soon fara badanna runtii lagu leeyahay, awoodna aanu lahayn inay markaa soonto, ma ka soomi karaa? Su-aal labaad oo iyaduna runtii soonka la xidhiidha ayaa waxa uu leeyahay saa'ilkani waa nin, waxa uu leeyahay waqtigii suxuurta ayaan kacay, waxaana aan isku arkay buu leeyahay biyihii taranka, wax riyo ahna ma xasuusni, markaa ma suxuuran karaa anigoo janaabaysan mise waa in aan maydho kadibna markaa soonkayga aan xidho ayuu leeyahay. Waxaana uu sii raaciyey sidoo kale dharka biyaha taranku ay aan laga maydhin ma lagu tukan karaa? Su-aasha saddexaad saa'ilkani waxa uu leeyahay suxuurta inta badan eedaanka dambea lagu joojiyaa, marka anigoo afka cunto ku haya maxaan yeelayaa? Miyaan joojinaya mise waan iska dhammaystiranayaa? Masaajidadiina eedaamadoodii way kala dambeeyaan, ee kee ayaa la ictibaarinayaa? Tafadal sheekhana.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu waslama wbaaraka calaa nabiyina wa shafiicina Muxamed bni Cabdillaah wcala aalihi waasxaabihi alkiraami waslama tasliima kasiira kabiira. Ama bacdu, ayeyda haddii soom lagu leeyahay, soomkaa ay soomi kari weyday da iyo xanuun haya daraaddeed, waxaa laga bixin doonaa raashin baa laga bixinayaa maalintiiba hal kiile oo daqiiqa ama bariisa ama timira. Waxaa kaloo la samayn karaa qofka in hal miskiin uu quudiyo oo uu casho iyo afursiiyo, laakiin qofku inta uu nool yahay lagama soomo. Waxaa laga soomi karaa marka uu dhintay, liqowli rasuuli sala allahu calayhi wasalam fi lxadiidi asaxiix: man maata wacalayhi sawmun aw calayhi siyaamun saama canhu waliyu. Markaa qofku inta uu nool yahay lagama soomo. Haddii aad aragtay biyihii taranka, nijaas maaha biyaha taranku, jidhka iyo marada midna ma nijaasaynayaan. Haddii aad jinaabo yeelatay biyaha tarankee kaa yimid daraaddeedna, soomkaagii inaad bilaabato waad heli karaysaa, wax dhibaa uu leeyahayna ma jiro. An yusbixa ashaksu junuban huma yaktasila fi nnahaar, qofka inuu waaguu baryo isagoo jinaabo leh, maalinka dhexdiisana uu maydho, dhibaata kuma jirto. Rasuulkana sala allahu calayhi wasalam waaguu u baryi jiray mararka qaarkood isagoo jinaabo leh, kadibna maalinka dhexdiisa ama markuu dee waagu barya aan idhaahno ayuu ila salaaddii subax buu tukanayaa ayuu maydhan jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markaa waagoo ku barya adoo jinaabo leh, jawaabteedi waa caynkaa, biyaha xukunkooduna waa caynkaas. Hadduu mu'adinku adaamo adiga oo raashinkii cunaya, waad iska joojin. Xadiid baa waxa uu leeyahay iska sii wado, falaa yadachu aw falaa yadachu xataa yaqdiya xaajatahu minhu. Jumhuurtu way ka jawaabaan xadiidka isaga oo waxay yidhaahdaan waa marka uu qofku marka uu mu'adinku adaamo wakhtigii ka hor, laakiin haddii wakhtigii uu ku adaamo mu'adinku raashinkiina aada waddo, waad iska joojin doontaa. Ilaahay baa waxau ihi: wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhaytu alabyadu min alkhayd alaswadi min alfajri huma atimu siyaama ila alleyl. Markaa aayaddu waxay tilmaantay kol haddii uu caddaado waagu in aan la cunayna la joojinayo. Idan markaa xadiidkaa culimmadu sidaasay kaga jawaabeen. Aayadda sida ay sheegtayna weeye, waad iska dhigay oo halkaasaad ku joojin doontaa, waad iska dhigay oo halkaasaad ku joojin doontaaye, sii daldali maysid oo sii wadi maysid. Wallahu aclam.
Ikhtilaafka adaanka oo iskhilaafa, taasi waa hawshii wasaaradda awqaafta, iyagaana laga doonayaa dadka inay mideeyaan adaankooda. Dadkuna wixii dantooda iyo diintooda ay ku jirto waa inay dhegaystaan. Kolka wakhti loo sameeyo ee la ydhaha wakhtigaasuu gelaya adaanku, waa inay qaataan. Kii dadka lugoynaya ee taa diidana waa in la xidhaa, markaasuu miyirsan doonaaye. Waayo dad buu adaankii ka jebinayaa, qaarna suxuurtii buu ka joojinayaa. Arrin qalada weeye, ammaanada diinta qofka ku ciyaaraya in la eegto maaha. Qofba wuxuu doonaya iskama yeeli kara, mid baa daakiraya, mid baa sii qadimaya, mid baa wakhti hore afartiiyo barhku imika ayuu had iyo jeer u badan yahy ayuu adaanku noqdaa taqriiban, ama daqiiqad baa imika ka dhiman, wuu isbedbedelayaa. Qaar baa 20 markay marayso, 4:20 iska aadaamaya, qaar baa 5:20 la aadaamaya. Magaalo keliya 20 daqiiqo udhaxaysa wax loo dul qaadan karo maaha. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran fadiilat sheikh. Weli waxaa sii socda su-aalihii ku saabsanaa bisha soonka. Saa'ilkani waxa uu leeyahay xaaskaygii ayaa 2 bilood oo soon ay isku soo gaadheen, marka maxay samaynaysaa buu leeyahay, maqale ayaa lagu leeyahay mise fidya ayay bixinaysaa? Inta ay bixinaysaana waa intee? Su-aasha ku xigta gabadh ayaa soo qortay, waxay leedahay waxaan ahay gabadh, waxaanan leeyahay xanuun keliyaha ah, mana soomi karayo ramadaanta, gaar ahaanna aad ayay keliyahaasi ii xanuunaan, marka maxaan yeelayaa bay leedahay, ramadaankan iyo ramadaankii hore labadaba waa la igu leeyahay. Su-aasha ku xigta waxa ay leedahay saa'ilkani waxa uu leeyahay aniga oo sooman ayaanu qof islaynay, gacantana waa igaga horreeyey, waanaan u sheegay inaan soomanahay, markii dambena waan la dagaalamay, markaa soonkaygaasi ma burayaa? Su-aasha ugu dambaysa qeybtaas waxa uu leeyahay saa'ilkani dadka qaar ayaa waxay isticmaalaan wakhtiga suxuurta kiniinno nafaqa leh, kuwaasoo qofku maalintii aanu dareemaynin wax gaaja ah ama haraada, markaa ma bannaan tahay in kiniinadaa la isticmaalo?
Bismi illaah. Qofku haddii uu soo qallayn karayo soomka waa inuu soo qalleeyaa, marba siduu usoo qallayn kara iyo qadarka uu qallayn karo, iyada oo cibaadada loo dadaalayo dabcan. Sanadka dhexdiisa 10 cisho, 15, 20 wuu soo qallaynayaa. Waa qofkii soo qallayn karaa. Hadduu yahay gabadh uurle tujaqsiinaysay, ku bukaan ahaa markii hore, qofkii qallo karaya ha soo qalleeyo. Waxaa la mida iyaduna qofka bukaanka ah, aan idhaahno haddii uu kari waayo inuu soo qalleeyo, raashin buu bixinayaa odayga weyn iyo islaanta weyn iyo qofka aan bogsanayn, sida gabadhaa tidhi keliyahan mariilka ahay ama ka bukaa, uma qallayn karayo mana soomi karayo, qofkaasi raashin buu bixinaya. Qadarka la bixinayana waataynu soo tilmaanay. Su-aasha saddexaad, waan dagaalamay aniga oo sooman, gacanta laygaga horreeyey. Station maaha halkani, dee waa fatwo. Gacanta amaha lagaaga horreeya amaha lagaaga dambeeye. Xadiidku waxa uu ku leeyahay innii saa'im dha innii saa'im oo iska daa. Almuhim, haddii aad dagaalantay oo aanu kaa dhicin qowl gaalnimo keenaya, diin cay, ilaah cay, rasuulka, haddaana intaa cayn, dagaalkaasi ma jebinayo oo soomkii mubdilaadkiisii waxyaabihii burinayay ma aha. Waxa weeyaan qofku dee haddii aad xasaradda qayb ka ahayd, wuxuunay noqonaysaa in ajrigii yaraado. Haddii kaloo lagaa gardaraa oo ama dulmi jirayna, iyadana waaba laga yaabaa inaan waxba kaa soo raacin. Calaa kulli xaal, dulqaadku aad iyo aad buu muhiim u yahay. Dadka in la iska aabiyo, in laga warwareego meelaha zawaaya alxaada, goobaha xasaasiga ah ee muran kale inaad iskaga dheeraato iyo dadka muranka badan. Sidaa uu nebigu bidhay calayhi salaatu wasalaam, waan soomanahay, waan soomanahay, waa abhin wey. Marka soomku kuma jabaya calaa kulli xaal. Qof baa cunay xubuub ama kiniin muqawiyahoo gaajada ka ilaalinaya, waa fulaynimo gaajuun baynu odhan karnaa, ama fulaynimo qofku soomka uu ka baqayo. Soomkana xikmadda looga jeedaa waxa weeye inuu qofku dareemo gaajada dareenkeeda, inuu dareemaabaa looga jeedaa. Mashqac qofka la gelinayo weeye, bal inuu gaajada xamilay iyo in kale, inuu amarka qaatay iyo in kale, inuu Ilaahay daraaddii u afxidhnaado. Markaa dee soomka ujeeddadii laga lahaa buu qofkani ka cararayaa marka uu muqawiyaadkan qaadanaya ee isleeyahy wax gaajo abayaana dareemin. Sirtii cibaadadan loo saaray iyo tijaabadii nafta ayuu ka cararayaa. Markaa arrintaasi ma hagaagsana, xaaraan bay tahay ma odhan karno, laakiin xikmaddii iyo sirtii siyaamku ka cararayaa qofkani inaad gaajada dareentaa ayaa la doonayaa, oo luunku uu kugu wareego.
Oo aada xusuusato bil baad xamili laadahay raggay 11-ka bilood gaajadu soo haysay, inaad kulaylkeedii dareentaa baa la doonayaa. Haddaad kiniin soo liqliqdo, dee mabaad dareeminba markaa waxba. Marka arrintaas wax hagaagsan ma aha, xigmaddii soomkana way ka soo horjeedaa. Qofku waa inuu raashinka caadigaa cunaa, suxuurtaa, Ilaahay baa u barakayn doonaa, warwarkana wuu iska daayaa, waxba u dhiman maayo gaajo hadduu caafimaad qabee. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran fadiilat asheikh. Saa-iilkani waxa uu leeyahay, su-aalihii runtii maanta waxay u badan yihiin xagga soonka iyo bisha Ramadaan. Waxuu leeyahay masaajidada dhexdooda inta badan waxaad ku arkaysaa dad cadayanaya oo aan wax candhuufa iska tufaynin, laakiin marka salaada lagu jiro geedka cadayga wixii ka hadhay markaa tufaya. Marka arrintaasi diin ahaan maxay noqonaysaa? Waxaa kaloo jira buu yihi dad marka ay cadayanayaan ilkahoodu dhiig uu ka yimaado, arrinkaasi markaa soonka wax ma yeelayaa? Su-aasha ku xigta, saa'ilkani waxau leeyahay haddii marka aan soomanahay maalintii aan ugu yaraan 3 jeer ama 4 jeer aan maydho, aniga oo doonaya inaan isqaboojiyo, soonkayga maydhashada faraha badan leh wax ma yeelaysaa? Su-aasha ku xigta, saa'ilkani waxau leeyahay bishan Ramadaane aynu ku jirno waxa socda wax loogu magacdaray koobkii adduunka. Sidaa awgeed waxau leeyahay saa'ilkani, waxaana weliba ciyaaraha la daawanaya ay kusoo beegmaan wakhtiyadii salaada, oo habeenkii 7da habeennimo oo wakhtigii taraawiixda la tukanayay iyo gooraha dambe ee tahajudkii uu ku beegan yahayba ayaa markaa maxay noqonaysaa xukunka in ciyaaraha la daawado iyadoo markaa cibaadadii ay ku dhaafinayaan?
Bismillaah, qofku gelin hore iyo gelin dambeba wuu cadayan karaa, wax dhibana ma laha. Hadduu xashiish tufayana masjidka ha ka ilaaliyo, lama ogola masjidka in la nadiifiyo, cafwan, in nadaafadiisa la xumeeyo. Si aad gurigaaga ugu diidayso wixii xashiisha, ka Ilaahay baa kasii mudan subxaana wa tacaala. Gurigaaga hurdada ka fadhiga midna ma ogolid in wax lagu tuftufo, masaajidkuna wuu kasii muhiimsan yahay. Haddii dhiig kaa yimaado, dhiiggu waa nijaas, waa inuu qofkii aanu liqina uu iska tufaa kana luqluqdaa si afkiisii uu daahir u ahaado. Hadduu liqa nijaastaa soomkuu ka burayaa. Qofku marka uu sooman yahay, horeynu usoo sheegnay, wuu maydhan karaa maydhigii jinaabada uu ka maydhanayay, kii jumcada, kii sunnaha ahaa iyo kii qabowsiga intaba way dhacaysay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam madaxa inuu biyo iskaga shubo kulaylka jiro daraaddii si uu isaga qaboojiyo. Ciyaaraha casrigan ama ayaamahan soconaya, inuu qofku ciyaar uu daawanayo wakhtigii uu ku dhaafo, oo salaadii faradkahayd ay ku dhaafto, oo sunnihii uu ku dhaafay, taraawiixdii ku dhaafto, oo wakhtigan qaaliga ah cibaadadii uu gudan lahaa ay ku dhaafto, ciyaartaa uu daawanaya isagiina ciyaar buu noqday. Macnaheedu waxa weeye qofkii sirtii loo abuuriyo xikmaddiiba uu ka dhacay. Aan iska dayno wakhtigan qaaligaa waxa bilaa macnahaynu ku mashquulayno, dunnada, turubka, ciyaaraha. Ciyaaraha qaarkood nooba laga yaabaa inay xaaraan noqdaan, sida maalan dhallinyarada qaarkood oo intoo tiimamka la ysugu keeno la ciyaarsiinaya Ramadaanta, kadibna soomka jebinaya. Wixii kuu horseeda inuu soomku kaa jabo xaaraanba weeye. Marka wakhtigani wakhti bilaa macno lagu qaato wuu ka duwan yahay, waa wakhti qaali oo in cibaado lagu qaato un mudan. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran fadiilat asheikh. Saa'ilkani waxa uu leeyahay bisha Ramadaan waxaa inta badan aada loo arkaa dumarka oo ku tukanaya masaajidada. Marka arrintaasi diin ahaan maxay noqonaysaa? Gabadha se kee u fadli badan inay gurigeeda ku tukato iyo inay masaajidka ku tukato? Su-aasha ku xigta, saa'ilkani waxa uu leeyahay bisha Ramadaan marka ay soo gasho inta badan waxaa aada loo qaaliyeeyaa maciishadii iyo raashinkii iyo waxyaabaha la mid ah, iyadoo markaa bisha Ramadaan ay aada qaali u noqdaan. Marka arrinkaasi diin ahaan ma bannaan yahay? Dadka se ganacsatada ah ee runtii wakhtigaa ka faa'iidaysanaya talada aad siinaysaa maxay tahay? Su-aasha axkaamta soonka ugu dambaysa waxau leeyahy waxaa dhacday in bisha Ramadaan ay aada u soo bataan in tifiyada Soomaalida inta badan laga sii daayo barnaamijyo la sheegayay in masaajido loogu iibinayo roogag ama dad markaa buka lagu caawinayo, qof kasta oo lacag bixiyana lagu yidhahdo maxaanu kuugu ducaynaa. Marka arrinkaasi diin ahaan muxuu noqonayaa?
Bismi illaah. Dumarku way ku tukan karaan guryaha, oo nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxu uhi: laa tamnacuu imaa Allahi masaajid Allah, dumarkaa Ilaahay guryaha Ilaahay ha u diidina. Laakiin waxa raacsan waa buyuutuhunna khayrun lahunna, waxa u fiican guryahooda. Mar haddii la yidhi wuu fiican yahay oo gurigaa u fiican, gurigeeda ha ku tukato, jamacna ha ku samayso. Waxaase dhici karta mararka qaarkood In aanay gurigii gabadhu marka ay istidaado ku tuko ciyaarta ciyaalka iyo hawsha daraaddeed uba suuroobayninba, oo ay ku tukan karayso uun markaa jamaca dhiirigelinay helayso ummadda ay la tukanayso. Hadday guriga iska joogtana aanay tukanayninba, marka ha la tukato taraawiixdii iyo tahajudkiiba masjidka. Laakiin maxaa meeshii yaalla? Xukum ahaan waa saasoo waa jaa'is, waase inaanu ku xeernayn wax xumaan iyo xaaraan dee ka dhigi karaa. Maalan iyadiioo guuro galaysa, fitna ka iman karto, khatar nafteedii u bandhigi karta, udgoon ku baxaysa, qaawanaan, waxyaabahaasi xaaraan bay ka dhigi karaan. Marka aadaabtii sharciga ahayd la ilaalinayo, fitnana laga aami yahay, haa, jaa'is weeye. Haddii arrimahaasi ay yimaadaanna sax maaha. Markay gabadhu baxaysa habeennimona aad waxa u fiican inaanay keligeed soconina, dee ehelkeedii, walaalkeed, saygeeda, cidi la socoto. Dadku markay wax iibinayaan Ramadaan ma odhan karna intaa ku iibiyo, nebigaba waa diiday calayhi salaatu wasalaam. Ina Allaha huwa almusacir, Ilaahay baa sicirka jaangooya buuri. Marka lama odhanayo intaa ku iibiya, ha ku iibinine. Qof ku iibsan karaa wixiisina dee sarar iyo suuqba way baxayaan, oo suuqiisuu dee ku xisaabtamayaa qofka. Shaygii markuu kala goo wuu yaro kacayaa, faa'iidaa jirta. Naxariistunbaa muhiima. Raxima allahu imra'an samxan ida iqtadaa waida baaca waida ishtaraa, calaa macna xadiid. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi Allaha u naxariisto qofka saamaxaad badan, ummadda u macaana u dabacsan, markuu wax ka iibinayo, markuu ka soo iibsanayo, markuu daynta dadka ka qaadanayo intaba, si uu ducadaa u helo qofku, faa'iidana ha ka hela, dadkana ha u naxariisto. Taas intaasaynu odhan karnaa. Waxyaabahaase si muhiimka ah ee walaalehena ganacsatada aynu xusuusin lahayn waxaa ka mid a qofku ha shaqaysto, ha faa'iido, oo si uu kiradii iyo howlihii sanadka u bixiyo, laakiin khayrka ummaddu ay shaqaysanayso ee cilmiga leh, ee cibaadada leh, ee salaada leh, taraawiixda leh, dad baa laga yaaba inay ilaawaanba Ramadaanta ka dhacaan, qabqaba siduu isu leeyahy yay ku dhaafdhaafine, ayaa laga yaabaa intaasoo dhan inuu ilaawo. Markaa ha isku wadeen diinta iyo dunyada labadaba, iyadoo diinta aada loogu dadaalayo. Baraarujintaasaynu runtii raacin lahayn. Dadka ka yaboohiya telefisyoonada ee yidhaa ayaa intaa bixinaya si loo geliyo meel khayr leh, ama masjid, ama masaakiin la caawinayo, ama ceelal biyaahoo la qodayo, wax dhiboo ku jira runtii ma jiro, maadaam la isku dhiiri gelinayo in ummadda la taakuleeyo masaalixdeeda caamka ah. Watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam ummadda masaajidka waa ka yaboohin jiray, xoolaha jihaadka lagu gelayo iyo wixii masaakiinta la siinayo intaba waa ka yaboohinayay. Cuthmaan iyo Cabdiraxmaan ibnu Cawf iyo raggaas waa ku yaboohayay. Wax jira weeye, laakiin waxaa laga ilaalinayaa un dee wixii kale ee aan laga yaabo inuu arrinka yaro qalloociyo, oo ay ka mid tahay wadaadkiioo dee iska dhiga inuu isagu wax qaban karo oo intaasaan ku siinayna ama maxaan ay dadkii u qaataan inuu isagu carruurta bixinayo oo kan dhabarka uu ka dhirbaaxayo, oo dadku inay aaminaan wadaadkani inuu yahay ducadiisani te waxu fulinaysa. Qaladkaasi wuu soo geli karaa runtii meesha, inuu isagu dee qofkii u ducaynayo uuna ay u muuqato arrimahana Ilaahay gacanta ku hayo, si aan caqiidadii u qalloocanin. Waxaa kaloo wax laga yaro sheegaa had iyo jeer lacagta inteeda badanina inay meeshii qofkani uu aaminsan yahay meelaan ahayn inay ku baxayso, oo mathal 60% ama 70 ay kharash noqonayso, 30%na uu usoo hadhayo mashruucii qofkani ku bixiyey. Taasoo kale marka ay jirto, haddii ay tahay wadaadku khidmaduu qaato, haddii ay tahay TV-gu wax uu qaato, iyo waxyaaba meelo kale ku baxaba, markay waxyaabahaasi raacayaan qofku waa inuu ogaadaa oo la yidhaahdaa wixii aad bixinayso, 100-ka aad bixinayso, dee 70-na kharash bay noqonayaan, 30-na mashruucay gelayaan. Marka isagu waa inuu ikhtiyaarka yeeshaayo uu ama geliyaa ama ka daayaa. Laakiin isagoo u haysta 100% inay lacagtu mashruuca gelayso, haddii 70% kharash laga dhigo, dee waa qalad. Walaalaha qaarkood waxay ii sheegeen in qofkani markuu lacagta saa usoo bixiyo, inta soo baxda kharashka laga fuur yeelayo, inta amaahda ana masaajidka loo daynayo. Dee waa dabarog wey, way dabarogantay markaa.
Oo kharashkii ciddan wax ka doonaysay ee hawsha serviceka qabanaysay waxay leeyihin annagu inta soo baxday dahab iyo lacagba ayaanu ku leenahay wax ayagii, ama TV-ga ama ciddii hawshan ku jirtay. Masjidkii markaa waxaa u hadhaya ama mashruucii intii amaahda ahayd. Amaahda dadka debaduhuna had iyo jeer inta hadhaa maba inaanay soo bixin baa waagti. Markaa mashruucii waxba-la-aan buu ku dhacayaa. Markaa ujeeddadii uu qofkii mutabarica ahaa ee waxaan bixiyey lahaa meeshay ka baxaysaa. Waxyaabaa u baahan runtii in la saxo oo la isla caddeeyo oo uu fahmo qofka wax bixinaya kuwaasaa ka mid ah. Laakiin mabda'iyan ummadda in wax la weydiiyo oo meel caama la geliya waa sax. Allahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran fadiilat sheekh. Su-aalihii soonka haddaynu intaa kaga nimaadno, saddex su-aaloodoo xajka ku saabsan. Saa'ilkani waxa uu leeyahay haddii aan wuxuu leeyahay ka waran haddii qofku waalidkii xajka uu ka bixiyo isagoon isagu weli xajin, ma u bannaan tahay? Waa su-aasha koowaad. Su-aasha labaad waxa uu leeyahay xajka amaah ma ku tegi karaa iyadoo haddii uu qofkaasi dhinto lacagtaa laga bixin karo, lacag xaq oo meel u taalla? Tusaale ahaan wuxuu leeyahay hay-ad baan u shaqeeyaa, hay-adda aan u shaqeeyo xaq baan ku leeyahay, xaqaa la ima siinayo ilaa aan shaqadii ka tago ama aan dhinto. Marka haddii markaan xajka u baxaya aan sii qoro haddii aan xajkaa ku dhinto in xaqaygii laga soo qaado, deyntaa laga bixiyo, deyn xajkii ma ku tegi karaa? Su-aasha xajka ugu dambaysa waxau leeyahay saa'ilkani waxa dhacdo xajka marka lagu guda jiro in dadka shilis ama yar buurbuurani bawdyuhu ay islisaan, markaa ma ku dhejin karaa buu leeyahay bandhays ama mara ma ku xidhi karaa ama kariimada iyo waxyaabaha la marsado qofkii ma marin karaa?
Waalidka adigoo aan xajin ama waalidkaba ha ahaatee ama de ciddii kale aad ka bixinayso ma ka bixin kartaa mise kama bixin karaysid? Culimada islaamku laba qowl bay leeyihin. Qolo waxay leeyihin wuu ka bixin karaa, waana qolada qaba xajka inaanu deg deg ahayn ee la dib dhigan karo. Laysa wujuubu alxaji cala alfawr, xajka waajibnimadiisu macnaha markuu kugu waajibeed lacagta hesho deg deg maaha sanadkaaba inaad xajidee, waa dib dhigan kartaa qolaa qaba, sida madhabta shaaficiyadoo kale. Waxay daliishanayaan xajka markii la waajibiyey rasuulku sala allahu calayhi wasalam sanadkii sagaalaad ee Abuubakar buu diray ee isagu muu tegin. Marka hadduu calal fawriya oo si deg dega loola imanayo, dee isagaa tegi lahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka in la dib dhigan karaa ka muuqanaysa. Qolyo kalena waxa ay ku tegeen inuu xajku deg deg yahay, sidaa daraaddeed aan la dib dhigan karayn. Markaa qolada tidhi waa deg deg, dee adigu ka horree bay leeyihin, oo ilaa aad adigu soo xajida cid kama bixin karaysa. Qolyahadhi deg deg maaha waa dib dhigan kartaana waxay qabaan inaad dad iska horraysiin kartood ka bixin karto. Masaladu masaladaasay kusii fadhidaa oo sal u ah. Qowlka markaa raajixa waxa weeye qofku duruuf ku timid daraaddeed iyo mashquul inuu dib dhigan karo xajkii, qof kalena kasii bixin karo. Taa intaasaynu ku dhaafaynaa. Ilaahay naguma addoonsanin adiga oo aan lacagtii xajka haynin inaad ama soo amaahato, waa su-aasha labaad, ama aad dadka tidhaa ii dhiiba, war dee xajisiiya, war yaadheen, war dee anba waan jibaysnay, war xaj baan u baahnay, war biyo waa ii dhiiba, inaad dadka sidaa u xaduurto maya. Haddii lagu siiyo haa, haddii kalena hana amaahanin, cidna ha weydiisanin. Haddiise ay dhacdaba uu qofku amaahdo, wuu ka ansaxayaa xajkiisu. Xajka iyo buurnaanta balaayo ma laha. Qofku haddii uu buuran yuu xajka tago, siduu u socon karunbuu u socon doonaaye, waa wuu isxaydhayn karaa. Awrkuba markuu galangalcoobo waa la xaydhayn jire, wuu isxaydhayn karaa. Xaydhaasise waa inaanay udgoon lahayn uun. Udgoonkaa loo diiday qofka xaajiga ah. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran fadiilat sheikh. Su-aalihii ugu dambeeyey aynu kusoo xidhaynay maanta, saa'ilkan waxau leeyahay masaajidka dhalinyartu inta badan markay safka hore soo gasho odayaashu way ka kiciyaan oo xagga dambe u kiciyaan. Marka wuxuu leeyahay safkaa hore ee masaajidka mada baa lagu kala qaadayaa mise waa sida loogu soo kala horeeyo? Su-aasha labaad gabadh ayaa soo qortay, waxay leedahay nin aanu muddo aada u dheer kala maqnayn oo sanado ah haddii aanu kala tagno cadadbax miyaa la igu leeyahay bay leedahay gabadhaasi. Su-aasha ku xigta waxa uu leeyahay saa'ilkani waxaan la yidhahdaa heerka larka ama midabaynta timaha ee dumarka maxay diintu ka qabtaa? Qofka iibinaya iyo qofka ka shaqaynaya intaba maxaa markaa xukunkooda uu noqonaya? Su-aasha ugu dambaysa, haddii uu qofku waalidkii caaq ku noqdo, waalidkiina ay dhintaan iyagoona cafiyin, qofkaasi towbad ma leeyahay?
Bismillaah. Masjidka waa la wada leeyahay.
Kutubtiisa, gogoshiisa iyo fadhigiisaba waa xaq ummadda ka dhexeeya weeye. Beytullaahi weeye, waa gurigii Ilaahay. Ummadda islaamkuna way ugu cibaadaysanaysaa. Wadalahaanshaha macnihiisu ma aha qofku wuxuu doonaya inuu ka yeelo. Dadka qaar baa wadalahaanshaha qalad ka fahma oo kitaabka iska qaadan kara. Wallahi wuu fiican yahay kan inaan macaa gurigii ula safro. Kol haddii leeya waa la wada leeyahay, ma iska qaadan karaa. Ciid buu ku daadinayaa, waa la wada leeyahay. Gogoshu siduu doono odhanaya, waa la wada leeyahay. Wadalahaanshuhu aduu culaysku saarayaa. Culaysku ku saarayaa waxa weye sida gurigaaga si ka badan inaad u ilaaliso. Wuxuu ku saaraya inaad ka shaqayso, wuxuu ku saaraya inaad maal gashato oo aad wax keento oo wax dheefa mooyaane aana dhib u geysan. Saa weeye wadalahaanshuhu. Sidaa daraaddeed lama kala ceshan karo oo ceshiimo ma leh. Wax ceshiimaa iyo boos celis isagu ma laha. Fuqahadu masaladaa markay ka warramayaan waxay yidhaahdaan qofku haddii uu customer yahay ama macmiishii masjidka oo safkan hore ku tukado oo caadi ay u tahay oo uu yar maqanyaho suuqa uu tago, wax wuu sii dhigan karaa. Laakiin sii dhiganshahaasi dee kumuu milkiin. Ee haddii safkii oo bannaan cidi ay timaado dhan bay isaga ururin kartaa. Marka isaga sii dhigashadiibaa u bannaan, kan kalena inuu iska ururiyaa u bannaan. In lagu dagaalamona maaha oo kii sii dhigay uu yidhaahdo maxaad u qaaday oo uu ku dagaalamo. Ee mar walba tartankan nabigu calayhi salaatu wasalaam ummadda uu ku abaabulayo leeyahay masjidka ha loo tartamo, waxa weeye shakhsiyaadka ee cumaamadaha maaha. Cumaamadu ma tartamaane bani aadamkaa tartama. Markaas taasna in saa loo fahmo ayaa muhiima, iyadoo aynu raacinayno dhallinyaraduna inay odayaasha ixtiraamaan, odayaasha iyo culimada iyo akhyaarta inay ixtiraamaan. Ixtiraamkaasina dee nebigu waa faraya calayhi salaatu wasalaam. Markuu ummadda safka simaya wuxuu leeyahy liyalinii ulul axlaami minkum wannuha, xadiidkii saxiixa ah. Ha igu soo dhowaadeen oo safka hore ha soo galaan dadka caqliga leh, dadka caqliga iyo da'da leh, dabcan iyo cilmiga, imaamka sixi kara ee hadduu salaada isagu ka baxo oo cudurdaar uu ku yimaado bedeli kara. Dadka ilaan iminka haddii wax la wadayo cidda wadaysaa waa inay halkaa ka ag dhowaataa. Marka dadkaasaa loo baahan yahay, ixtiraamkoodana odayaashu way leeyihiin. Iyaguna dhallinyaradii oo dee ka soo horreeyay iyagoo suuqa iskaga maqan inay firdhiyaan ma aha, iyana waa inay soo dhoweeyaan oo lagu barbaariyo masjidka da'yarta. Taana inahaasaynu odhan lahayn. Nin baanu muddo kala maqnayn, kadibna wuu ifuray, ciddo miyaa laygu leeyahay? Haa, ciddadu waxay la socotaa meherka. Kol haddii uu ku aad u mehersanayd 10 sano haddaydaan isu galmoonin, maalintuu ku furaa unbaa ciddadaada kow laga odhanayaa. Laakiin ha ku doodin ma annagaa is aragnayba oo muddo dheerba ismaanaan aragoo wuu dhintay odaygii, ma asay baan qaadaya? Muddo dheer annagoon is arag buu i furay, ma asay baan qaadaya? Haa, waa furiinkaasay la socotaa. Midabada la marinayo timaha madowguu nebigu diiday calayhi salaatu wasalaam. Guud ahaanba inagoon odhan karaynin waa xaraam wixii ka soo hadhay casaan iyo midabo kaloo la marinayo, ma odhan karno waa xaraam oo culimmada qaarkood way banneeyeen, laakiin wax fiican in lagu dadaalo ma aha runtii. Kiimikaa ku jira, lacag baa kaaga baxaysa, shisheeyaad u camiraysaa, dhib badan baa kugu jira. Waxaasoo dhan waxa ka fiican cusburkeennii, cilaankeennii, alaabteennii macruufka ahayd halkan taalla ayaa ka wanaagsan in la marsado haddaad kalaraynayso. Intii aad dumar koofeerada galbeedka ka soo dhaadhacay isu egeysiin lahayd ama aad badeecad ka qaadan lahayd. Su-aasha u dambaysa ee ah haddii aan caaq waalidka ku ahay towbad ma leeyahay? Haa, Ilaahay camal dembi walow qofku uu galaba towbad wuu leeyahay oo qofka towbadda waa laga aqbalaa. Inkasta oo wixii xuquuqda bani aadamka la xidhiidha dee qofkii uu kugu leeyahay, waalidku xaqula haddaanad siinin dee wuu ku hor fadhiyaa oo xaqiisii halkiibuu yaallaa. Haddii aad dulmi ku samaysay oo xuquuqdiisii aad dayacday, dabcan taasi meesha way taallaa, laakiin guud ahaan dunuubta oo dhan towbad way leeyihiin. Markaa haddii aad caaq ahayd, Ilaahay inuu kaa dhaafo iyo dadka arrintaa ku dhaca inuu ka dhaafo o dhan waynu rajaynaynaaye. Waxyaabaha sababu noqon kara in lagaa fududeeyo waxaa ka mid a inaad samafalka waalidka aada u badiso oo wixii ku dhaafay intuu noolaa dabaqabatee, saaxiibadiisiyo aada xidhiidhiso, ehelkii isagu inuu xidhiidhin jiro adigu aada xidhiidhiso, dardaarankiisiyo aada fuliso, daymihii oo aad ka bixiso, adiga oo ka xaja, Adigoo waqaf iyo sadaqo joogtaa u sameeya. Arrimahaas ayaa waxaa la rajaynayaa inay sabab u noqdaan inuu Ilaahay kaaga dhaafo. Wallahu aclam.